Cige Ofre. Sacab siiya député-geenna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa yar iyo baa seexiseen baan u malaynayaaye, waxaan leeyahay iga daba dhahayaa: dulmigaan diidaynaa, cadaalad baan doonaynaa. Dulmigaan diidaynaa, cadaalad baan doonaynaa. Waad mahadsantihiin. Kolkaa waxaan u dan leeyahay halkaa intaa meesha joogtaa, qof baa iga yidhi iminka waxaan u soo baxay Fu'aad maanta. Waxaa ka hataa Fu'aad u soo baxday meel gaban baa arkaysaa baan ka Fu'aad ha u soo bixina, waxaad u soo baxdin. Fu'aad hadal ku yidhi, dhegaysta, wuxuu yidhi: "Waar anugu ama xidhanahayba, inniga waddanka badbaadsada," buu yidhi. Kolkaa waa inaan waddanka aan badbaadinno. Sidaa daraaddeed kama maarsamayso reer Jabuuti oo inaan runtaas ku sheegno, inaad amba urur samaysiin oo 10 qof club, amba shan qof, amba 20 qof, amba 50 qof, inaad association aad samaysiin kama maarsamayso. Inaad xisbi jira aad gashiin kama maarsamayso. Haddii aad leedihiin Ducaale xisbiga emerdeedu ku jiraa oo xisbigiisa ma doonayo, group kala samayso, halganka wad gal. Haddaad leedahay anu ma aaminsanay xisbiyada, culumaan daba joogsan karo, maxaad culamo daba joogso? Waa inaad ismaamushiin. Keli keli waxba kuma qabanayno. Inaan ismaaweelin, runtaan isku sheegno. Keli keli waa wuxuu ka faa'iiday Ismaaciil Cumar iyo systemkiisu, wuxuu ka faa'iiday waa keli keli weeyaan. Maanta uguma horrayn nin pilote oo ka baxa waddanka. Maanta uguma horrayn gabadh maxay ahayd ciidankoo démissionnaysoo la xidhay. Maanta uguma horrayn gabadh maxay ahayd ilmaheega caana siinaysoo laga dheereeyo. Maanta uguma horrayn nin maxay ahayd ku dhinta xabsiga. Waxani waxay bilaabatay 70kii bay bilaabatay, 80kii bay jirtay, 90kii bay jirtay, 2000 bay jirtay, iminkay jirtaa. Haddii aan iska kicin weynana sidaa unbay u soconaysaa. Kolkaa reer Jabuuti waxaan leeyahay, horta is ururiya. War keligiin waxba ma qabanayno. Waa inaan meel aan ku tiirsanaano, waa inaan ka dhowno. Deeqa maanta waxayna bartay cashar lama huraanayna bartay. Deeqa Ciise Duhur waxay tiri: "Aniga oo militaire, aniga oo gabadha ayaa ninkaa sarkaalka aan gargaarayaa, la famille-na ma yihi, la quartier-na ma yihi, la qabiilna ma yihi, waan gargaari," bay tiri. Maanta gabadha waxay garatay waxaa u baahan inay gartaan saraakiisha kaleeto ee ciidanka, saraakiisha booliiska inay fahmaan baa taa muhiima. Gabadhaa usha agtiinay ku dhifatay, laakiin anigu waan nii sheegayaa, waar maxay ahayday dulliga ka kaca. Waar ha la helo rag sarkaallaa, rag officier oo yidhaaha: "Anigu maanta dareeskaan dhigayaa, dulumkaan diidayaa, cadaalad baan doonayaa." Ma bannaanayaan, laakiin haddii mid la helo, wallaahi oo bilaahi ma qaadi karayo. Waa gabadhaa sarjanka wuxuu qaadi kari waaya Ismaaciil Cumar. Bal ka warrama saddex qof oo saraakiila oo tidhaahda: "Anigu waan dulumkaan diido, waan démissionneeyey." Ma qaadi karayo. Waa daciif ninku weyn, waa daciif, aad buu daciif u yahay. Waxaa iminka maanta Fu'aad loogu darayo toddoba député, sagaal député, laba minister, shan oday, 50 oday loogu darayo, jacaylo kale maaha. Waxa weeyaan Fu'aad ha aamuso, faamigiisa ha aamusiiyo, manifestationka la soo baxayo ha hadho, waxa uu ku dhoweeyaan. Kolkaa inaan aamusin haddii ay tahay maxay ahaydey Fu'aad xarigiisa waa meel gaaban weeyaan. War waddankii baa baaba'aya, waddankii baa meel xun jooga, waddankii inaan badbaadino weeyaan. Si aan u badbaadinana, nin kastaba waa inuu nin kale ku tiirsado, ruux kastaba waa inuu ruux ku tiirsato. Waa inaan urur aan ku gaarno meesha, waa inaan iskuduubi ku gaarno, waa inay sii socoto. Innagu maanta fursad baan haysanno, meel qabow baan joognaa, laakiin dadkii reer Jabuuti maanta kuleel bay joogaan. Kuleelkii ay joogaan manifestation duhur lama samayn karayo. Maanta annagu waxaan samaynaa waa labadii duhurnimo waxaan bilownay. Halkaa laba duhurnimo lama bixi karayo. Waxaan nii sheegayaa dadka Jabuuti ku joogow, waa askariga waad ka badan tihiin. Waxaad tihiin Balbala waa 300,000 oo qof baa ku nool oo famille baa ku nool. Haddii ay 1000 amba 2000 amba 10,000 ay soo baxdo, waa wallaahi oo bilaahi magac Ilaah baan ku dhaaranayaa, ay khalkhalayaan, gobernimo uu khalkhalayaa, wuu khalkhalayaa. Waxaa sidaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaad meeshaad ku manifestaynaysiin inaana sii sheegin. Waxaa jiro dabadhili fataala joogo u shaqeeyo laba kunlaa oo ku shubo ku shaqeeya oo lagu shubtaa isaga duurkiiba, subaxii baa lagu shubtaa ilaa maalintaa u shaqeeyaa. Way dhammaanaysaa taasi. Kaa wuu hallaabaya. Muxuu ku hallaabayaa? Waxaad badinaysiin meelahaad ka manifestaynaysiin baad badinaysiin. Kow, saacaddaad manifestaynaysiin baad badinaysiin. Kolkaad aad u samaysiin 20 meeloodoo meshiiba 100 qof ka soo baxdo, booliiska iyo jandaarku ma wada gaarayaan.
Haddaan nii sheego xisaabta booliiska iyo jandaraka ee sécurité ka shaqeeya waa 500 oo qof weeyaan. 500 oo qof maalintii yaa shaqayn karta. 500 oo qof meel quwaatay ka soo bixi karayaan. Annagu maanta iminka xaggan 100, 200 baan gaaraynaa. 500 meel quwaatay ka soo bixi karayaan. Kolkaa shanta boqol waxba ma gaarayaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad soo baxdiin, aad badisiin meelaha ka soo baxaysiin, aad badisiin inta qofee soo baxaysa. Haddii maanta 10 meelood ka soo baxdiin Balbala, 10-kaa meelood booliisku ma gaarayo. Inaad aragteen mooyaane, waxaa la sameeyaa manifestationka si looga hortago, baabuur faaruqa iyo shoofeer baa la dhigaa. Maxay ahayd ay teeraankii Belbele ee bombiyeega Belbele garabkiisa teeraankaa bartanka la dhigaa. Maxaa loo dhigaa? Waxaa leeyahay war reer Jabuuti way cabsoonayaan, askari bay arkayaan, way yaacayaan. War waa inaad tiraadiin waxaas waa magalooti, waa baabuur qurahaata oo faaruqa oo nin qurahaata ku jiro. Waxaa ku filan 10 nin oo ugu tagtiin ood ka tiraadiin: "Maxaad qaban dee? Waa kan xagga baan joogaay. Maxaad fali? Maxaad samayn dee? Waa kaas ii soo yaacay, ii soo gaaray," buu odhan raadiyobu ku waalan. Kolka ha ka cabsoonina magalooti, ha ka cabsoonina, soo baxa in joogtana ka dhiga, ha maxay ahayday, ha abaandoonina. Waagii 2013-ka si fiican baan u dhaqaajinay. Wixii dhacayba way dhacday, dhexdeedaa naga dalooliyeen oo kii gunta laga dalooliyey way kala baabaaday. Iminkana waxba ma casaan, waxba ma xumaan, meel dheer may tegin. Ismaaciil Cumar waa kii un, amba ha soo diro député amba oday ha soo diro, waa isagiin baa jooga meesha iyo systemkiisiin baa jooga. Isna wuxuu ku liibaanay kala qaybsi, division, kala baahis, isku diris. Wuxuu noo kala qaybiyey 80-kii. Wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: "Dadka sudkow, Cali Sabiix iyo Jibuuti dadka joogow, raggaa noorka iska ilaaliya, raggaa noorka Tajooro jooga, maakaysa iyo Ubaq jooga, raggaasi waa ragga meesha naga qaaday, naga ilaaliya." Marxaba baa loo waa la ogolaaday. Dabadeed sudkiibu haddana yidhi kala jaba, oo raggan waa reer qura iyo reer maxaaday garaswa kuwa weeyaan. Wuu sii waday, wuu sii waday, wuxuu qaybiyey ninkii iyo naagtii reerka xaafadda joogtay. Ayuu yidhi labadii naasi, ninku waa mucaarad weyn, ka soo hora waxaa ka tirahdaa adigu maxaaday, anu muxaafad baan ahay, haddii kale fur, haddii kale maxaaday muxaafad kale. Waa u kala qaybinayaa, uu kala dilayaa. Waxa ay maqla ayaan dhaweyd, maxay ahayday, nin reerkiisii laga furay maqla oo maxay ahayday deeqa la yidhi ninka amba iyaa ka soo qaado, fur, ka tag. Waa 2020 bay dhacday. Anigu waxaan u joogay oo markhaati ahaa. Hadda dhegaysta, waa 1995, waa 25 ans avant. 25 ans avant ayaa la yidhi nin maxay ahayd ay ku jira emardeeda laga yidhi naagtiisii oo shaqayso chef de service, isna uu chef de service yahay, ayaa laga yidhi: "Niyaahay, waxaa samaysaa ninka ka soo had, fur, saddex ciyaal aan u dhalay, saddexda ciyaal annagaa ku korayna." Warba inaga oday noqonayo la seexanayo, maxaad ciyaalka ii kornayo iyo maybe fur. Xamaantaa la qaatay. Faamigii gabadhaa xamaanta u qaatay, way ka fureen gabadhii ninkii. Kolkay ka fureen, ciyaalkii way weynaadeen, 15 bay noqdeen. Kolkay 15 ay maakan ay 15 jir gaareen, gabadhii laga furay ninkeega iyo ciyaalkii la kala sepaareeyey, gabadhii iyo maxay ahayday ciyaalkii baa u baahday, aabbahood u baahday. Qasab bay ku noqotay loo baryo, la yidhaha: "Hebelow, gabadhii dee waan kaa furnayd kolkiiye, dee waxbaan haye ahaydoo meel baan gubanaysay ahayde, iminka bal gabadhii dee ciyaalkii bal dee waa kana wadwad oo dee qaado. Warsanigii shalay igala baxsanayay may, iminka dee waan kuu soo celinay, qaado oo la tagay Yurub oo maxaa bal ciyaalka koriyo, jaamacad geeyo." Waxaabaa ka dhacay 1995-kii. Maantana tii unbuu Ismaaciil Cumar ku celiyey. Kolkuu shalay waxaa samaynayay waxay ahayd siduu u qaybiyo kuubal jira oo shaqaynaya oo reer iyo ciyaal wata, siduu u kala qaybiyo. Iminkana tii unbuu wadaa. Wuxuu gaaray Ismaaciil Cumar qofka shakhsiga reer Jabuutiya inuu laba ka dhigo. Cabdiraxmaan Barkad baa si fiican u macneeyey. Wuxuu ka dhigay nin kolkuu dibadda joogana, anigu ma yihi mucaarad, ma yihi muxaafadna ma yihi, waxaan ahay anigu bartankaan ahay buu dhahaa. Kolkuu xaafadda galana, sirta galana, cajilad buu dhegeystaa, wuu dhegeystaa, wuxuu dhahaa: "Cabdiraxmaan Bashiir muxuu yidhi? Daaf muxuu yidhi? Wallaahi intaan ku seexanayaa." Qofkii bini'aadankii buu laba ka dhigay. Qof bini'aadan oo nool oo laba ah oo qaybna kolkuu dibadda jooga uu leeyahay waxaan ahay anu bartan baan ahay, kolkuu xaafadda joogana mucaarad baan ahay. Rag xaggan jooga oo Kanada jooga iyuu xaggaa gaadhsiiyey cabsi daraaddeed. Kolkaa inaan yeelin cabsidu kuleelkee ay joogaan manifestation duhur lama samayn karayo. Maanta annagu waxaan samaynaa waa labadii duhurnimo waxaan bilownay. Halkaa laba duhurnimo lama bixi karayo. Waxaan nii sheegayaa dadka Jabuuti ku joogow, waa askariga waad ka badan tihiin. Waxaad tihiin Balbala waa 300,000 oo qof baa ku nool oo faami baa ku nool. Haddii ay 1000 amba 2000 amba 10,000 ay soo baxdo, waa wallaahi oo bilaahi, magac Ilaah baan ku dhaaranayaa, ay khalkhalayaan, gobernimo uu khalkhalayaa, wuu khalkhalayaa. Waxaa sidaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaad Meeshaad ku manifestaynaysiin inaana sii sheegin. Waxaa jiro dabadhili fataala joogo u shaqeeyo laba kulaa oo ku shubo ku shaqeeya oo lagu shubtaa isaga duurkiiba subaxii baa lagu shubtaa ilaa maalintaa u shaqeeyaa. Way dhammaanaysaa taasi. Kaa wuu hallaabaya. Muxuu ku hallaabayaa? Waxaad badinaysiin meelahaad ka manifestaynaysiin baad badinaysiin. Kow, saacaddaad manifestaynaysiin baad badinaysiin. Kolkaad aad u samaysiin 20 meeloodoo mishiiba 100 qof ka soo baxdo, booliiska iyo jandaarka kuma wada gaarayaan. Haddaan nii sheego xisaabta booliiska iyo jandaarka ee security ka shaqeeya waa 500 oo qof weeyaan. 500 oo qof maalintii yaa shaqayn karta. 500 oo qof meel quwaatay ka soo baxi karayaan. Annagu maanta iminka xaggan 100, 200 baan gaaraynaa. 500 meel quwaatay ka soo bixi karayaan. Kolkaa 500 waxba ma gaarayaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad soo baxdiin, aad badisiin meelaha ka soo baxaysiin, aad badisiin inta qofee soo baxaysa. Haddii maanta 10 meelood ka soo baxdiin Balbala, 10 kaa meelood booliisku ma gaarayo. Inaad aragteen mooyaane waxaa la.